Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel mar kasta baahiya barnaamijyada aan soo gudbiya anigoo Cabdilaahi Balwaana. Haddii aad channelka ku cusub tahay, waxaan kugu wargelinayaa in channelkan aad subscribe saarato, calaamada kambalalka aad furato, maxaa yeelay haddaadan intaas samayn barnaamijyada lama jaan qaadi kartid. Laakiin markii aad samayso kadib, barnaamijyadu fariin baa kusoo dhacaysa ka hor inta aysan soo gelin. Mahadsanidiin dhammaantiin, soo dhawaada. Maxaa cusub? Beeshii Habargidir iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meel xun ayay kala marayaan, gaar ahaan Sacadkii waa kaceen.
Dhulbaab waa diidnay. 34 sanaan degannahay. Lugahayagu waa kuwaas. Ximin laabantaa kuma jirto jirkayaga, ximin fiyoobina kuma jirto. Adigoo naafaa ha lagu jiidoo wiil cagaf ha kugu jiidana inaan dhintaa iiga ron. Waa diidnay. Asaydii jeexjeex baa haddeer weli noogu dhex duugan. Asaydii jeexjeex iyo Shabeelle ayaa weli noo taagan.
Qofka Hawiye ee Muqdisho u taga inuu xil ka raadsado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhaahdaa: "Kursi ay Sacadku haystaan soo fiirso, kursigaas ayaan ku siinayaa."
Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u sheegayaa, dhagahayaga waxaa ku soo dhacaysay waayahan meel qof sacadii ka shaqeeyo soo arko wiilyo iga tag anige. Waxaa noo raacday war dhul Sacad degan yahay soo arko aan ku sharciyeeye.
Barnaamijka ayaad uga boga doontaan Habargidir iyo Xasan Sheekh meeshay kala marayaan. Habargidir dowladda waa dhistaa, markay ku garab taagan tahayna waxba kaama halayso, laakiin maalintaad Habargidir mucaarad ka dhigato, gabalkaagu maalintaasu dhacaya. Xasan Sheekh 2 sano Habargidir baa duulinaysa dowladdiisa, weliba albaabada beelaha kale oo dhan Habargidir waa ka soo xirtay. Qabiil uu heshiis la yahay Xasan Sheekh 2 sano Habargidir baa kow ahayd, Habargidir baa laba ahayd, Habargidir baa saddex ahayd. Ma jirin xiriir Hawiyaha kale, ma jirin xiriir Daarood, ma jirin xiriir Digil iyo Belefle kala dhexeeyey. 2 sano iyagoo go'doon u ahaa, maantana ayagii baa ku bilaabay. Ma xusuusataan hadda ka hor inaan idiin sheegay jadwalka beesha u dhegan waa beesha Habargidire in 2 sano Xasan Sheekh Maxamuud ay ku sameeyaan sida aan sheegay, labada sanoo dambena ay qorsheynayaan inay ku samayn doonaan sida aan horeyba u sheegay? Mar kalena maanta ayaan idinkugu celi doonaa qorshaha 4ta sano ee Xasan Sheekh ee beesha Habargidir. Jadwalkeeda dhinac walba ayaan ka eegi doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada, kusoo dhawaada mar kale channelka YouTube-ka Aftahan Production. Habargidir siyaasiga ay taageerto madaxweynuu noqdaa. Qof alla iyo qofkay garab istaagtana kalsooni siyaasadeed buu helaa. Ayagaa soo dhisa siyaasiyiinta badankood, ayagaana ku khasaara. Cid ka nasiib badan ma jirto xagga soo saaristoo waa dad dadkay taageeraan madaxweyne noqda, laakiin nasiib daraa ku dhacdo mar walba qofkay waktiga geliyaan ayaa iyaga dhabarka ka qaniina. Waxay soo saareen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo in ka badan 38 musharax dhinacyada ay ka taagnaayeen. Lacag bay u hureen. Xasan Sheekh lacagta uu ku soo galay campaignka, Ilaahay baa runta nagu jecel, 100% Habargidir baa bixisay. Weliba ganacsato isugu jira beelaha Cayr iyo Sacad baa bixiyey, waxaana u badan beesha Cayr. Waxaan ogahay hayaa xitaa magacyadooda. Ballamo ayuu la galay, wuxuuna ku yidhi: "Haddaad qarash aan doorasho ku galo aad isiisaan, waxaan idiin ballan qaadayaa qodobada ay kow ka tahay arrinta ah in haddii aan kursiga qabto, wax alla iyo wixii xil ah oo aad rabtaanna halkaas baad ku qoranaysaan, wax alla iyo wixii qandaraasa oo aad u baahantihiin halkaad baa ku qoranaysaan. Aniguna waxaan noqon doonaa mid mar walba idiin fuliya." Xilal baa laga ballan qaaday Habargidir. Agaasimaha nabad sugidda wuxuu Xasan Sheekh ku yidhi: "Weligeed Habargidir lagama qaadi doono xilka agaasimaha nabad sugidda, idinkaa haysa doona." Ballamo kale ayaa lala galay oo ay qayb ka tahay in guddoomiyaha gobolkana la siiyo, waa gobolka Banaadir, Abgaal, duqa Muqdishona Habargidir la siiyo. Wasiiro kalea laga ballan qaaday, saraakiil ciidan baa la yidhi waa laydin qorayaa. Midda lamidna waxaa la yidhi dhulka dowladdu ay lahayd oo aad degantihiinna magac Habargidir dowladda maba laga maqli karaba. Intaas bay Habargidir Xasan Sheekh lacag ku siisay kuna taageertay. 2 sano kadib maxaa dhacay? In maanta lagu samaynayo sidii la okisigii oo kale. Reer Xaaji Salebaana dhegta waxaa loogu sheegayaa: dowladda waa idin jeceshahay idinka, laakiin Sacday dowladda neceb tahay. Markaasuu Saleebaanku wuxuu moodaa inay sax tahay. Qofka Saleebaan maanta waa iska qanacsan yahay.
Sacad baa la gumaadaya, asaga waa qanacsaya. Cayrkii dhegtaa waxaa loogu sheegay, waxaa la yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud beesha cayrow jecel yahay. Markaasaa cayrku waxay leeyihiin, maxaa naga galay Sacad? Salebaanku waxay leeyihiin, maxaa cayr iyo Sacad naga galay? Cayrku waxay leeyihiin, Sacad iyo Salebaan maxaa naga galay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud annaguna jecel yahay, annaga ayuu wax kasta noo qabanaya. Lokisiga maaragtay baadiyaha ku nool, libaaxu hadday isbiirsadaan kuma aado, laakiin mid mid ayuu u gowracaa intuu gaado. Habargidir saasaa loo galay. Maalinba mid baa lagu dhegan yahay, mid kale ayaa iska qoslayo oo kule maxaa iga galay, Sacadaa la haystaaye. Ma oga meeshii Sacad lagu gowraco cayr iyo Saleebaanna in lagu qalayo, ma oga. Allow sahla amuuraha. Calaa kulli xaal, Habargidir 4 sano ayaa Xasan Sheekh kula heshiisay. Dhaqanka siyaasadda ayaa ah, qof walbana waa samayn lahaa. Maantana way muuqataa, waad ogtihiin, Habargidir madaxweyne waa heli weyday. Hal mar uu Ilaahay u toosiyey Cabdiqaasim Salaad Xasan ay heleen. Wixii ka dambeeyey Habargidir rajada madaxweynenimo ee Soomaaliya waa ku cuslaatay. Kursigan hadduu Hawiye soo aado, Abgaal la helaya. Hadduu Hawiye soo aado, Abgaal. Haddii ra-iisul wasaarenimo ay noqoto, hal mar ay waxay heleen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooblo, weliba aakhir saaca, waqtiga ugu dambeeyey Maxamed Farmaajo. Marka beesha Habargidir, maadaama madaxweynenimadii ay sidaa ku tahay oo aynan heli karin, waxay qaadatay go'aan ah marka inay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khiyaanadan ku samayso. Kow, 2 sano inay ku shaqaysato, wax walba ku qabsato, ummadda kalena ay ku dirto. Hadalka si fiican u dhegeyso. 2 sano in Xasan Sheekh laga hor keeno dhammaan qabaa'ilada Soomaaliyeed, Hawiye, Digil iyo Melifle, Dir iyo Daarood. Hal qabiil oo Xasan Sheekh heshiis la ahaa labadii sane lasoo dhaafay ma jirto. Waa qorshihii Habargidir meel u yeelay. Waxaa la yidhi Abgaalka carar, waa ku necab yihiin, Murusade ha u joojin, adduunyada Ilaahay aday ku necab yihiin, reer abtiyaasha Xawaadle kuma jecla, ka carar. Daarood adduunyada Ilaahay buu noo wada necab yahay, iyo Hawiyanimo intaad isticmaasha, Xasan Sheikhow bacaadka geli. Markaasuu Daaroodkii ka cararay, Hawiyihii kale ka cararay, Digil Mirifle ka cararay, Dirtii ka cararay. 2 sano saasay u galeen. Qorshahooda ayaa ahaa labada sano dambena inay ku kacaan, si uu labada sano oo dambe oo u waayo hamigii siyaasadeed uu lahaa, kadibna ay usoo horkacaan mucaaradka. Ugu dambeynna la yidhaahdo no more Abgaal, Abgaal dambe madaxweynenimada Soomaaliya mamnuuc ayuu ka yahay, iyagoo markaa ka faa'iidaysanaya fashilka iyo ceebta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qorshihii labada sano waa uu hirgalay. Xasan Sheekh qabiil uu hadda heshiis leeyahay ma jiro. Maanta hadday sheekadu noqoto ciidan iyo military, qabiil maanta naftooda u huraya Xasan Sheekh Maxamuud ma laha. Habargidir baa ka soo shaqaysay. Maantana labadii dambe ayaa loo socdaa. Waxaana muuqata mucaaradkii inuu xoogaystay. Wax weji ah uu Abgaal Ismaan ku dhex leeyahayna ma jiro. Shalay ayuu ka cararay, Habargidir buu ka doortay, maantana Habargidir baa ka hor timid. Abgaal dhooshuu ka qoslaya. Ilaah baan ku dhaartaye, barafaa maraya Abgaal, baraf. Maxaa yeelay Xasan Sheekh annagu waynu la hadalnay, waynu la talinay, waa jooji waayey. Meeshay la gaarto ayaan arkaynaa. Annagu hadda Habargidir baynu la safannahay. Maxaa yeelay waxaan rabnaa inaan tusno in Xasan Sheekh mudankiisa la marsiiyey. Dadkii shalay soo dhaweystay uu ku biilayay hoteelada Muqdisho ayaa maanta ab iyo isir u caayaya. Shalana iyagu ka doorta dadkii oo dhammaa. Maanta waxaad arkaysaa, tusaalaan ku siinaya, magaalada Muqdisho wariyaha Abgaal siduu doono waxba uma qori karo. Waa la cabiidsanayaa, waa la raacdaysanayaa. Adduunyada Ilaahay wariyaasha Abgaal uu necab yahay. Maanta markii la gaaray mucaaradnimona, Habargidir dhammaan kuwii baraha bulshada ka hadlayay Xasan Sheekh iyo ab iyo isir bay u caayayaan. Abgaal maxaa ku waajiba? Inay difaacaan? Maya, maya. Qof damiir loo Abgaaloo maanta Xasan Sheekh difaacaya ma jiro. Maxaa yeelay bartuu isdhigay ayaa lagu qalay. Annaguna barta lagu qalay baynu muuqaal iyo qoraalba ka samaynaynaa. Waxaanu la safannahay kuwii shalay uu soo dhawaysto maanta dhabarka ka qaniinaya. Maxaa yeelay annaguba wax weji ah ama wanaagay dowladdiisa wariyaha Abgaal ee jooga Muqdisho ay u gashay ma laha. Marka waxaa la yidhi cadowgaagu marka dee culaysku ku bato waa kuu guuray. Culayska Xasan Sheekh Maxamuud baynu sii kordhinaynaa. Sidaa darteed Habargidir baa seeftii gasha kala baxday. Reerkii Sacad ahaa waxay wacad ku mareen berri maahanay saa dambe 20-ka bisha. Waxay ballantu ahayd in saybiano baallaha la mariyo oo dhulka lagu daro oo cagaf cagaftii la marsiiyo shacabkii Habargidir ee halkaa ku noolaa.
Ciidamada beesha Sacad Siciid waxay ka soo dhaqaaqayaan furimaha dagaalka, waa laga soo bixi doonaa. Qof kastoo damiirla oo u dhashay beesha Sacadna qoragiisa ayuu haystaa. Caawa magaalada Muqdisho gambar gaaban aa la isugu fadhiyaa. Xasanow, meeshaad Sacad ka gasho ayaan arkaynaa hadduu Alla idmo. Habargidir hadday ku mucaarado, filimkaagu waa qarxay, wax kuu haray haba yaraatee ma laha. Sidaa darteed annagu waxaanu leenahay, Xasanow, bartaad isdhigtay ayaa lagugu qalaya. Kuwaad shalay dooratay, ummadda Soomaaliyeed aad dartood u samayday, Habargidir ayaa la yidhaahdaa, Abgaal baad u xumaysay, Daarood baad dartood u xumaysay, Digil Miliflaad uga carartay, maanta iyagaa ku haysta, soo maaha? Annagu waa ku faraxsannahay, waa ku qanacsannahay. Maxaa yeele, Xasanow, talooyinkeenna waa diiday. Qof Abgaalood weji ka leedahay xaggiisa ma jiro, meel kasta waad ka ceebaysantahay. Annagaa kuu soo harnay inaynu la safarno mooyaane, qof damiir leh oo baraha bulshada ka hadla oo Abgaalo Xasan Sheekh difaacaya ma jiro, mana u qalmo in la difaaco. Maxaa yeelay sharaf Soomaaliyeed ma laha, sharaf tolnimona ma laha. Qofka hadduu sharaf Soomaaliyeed lahayn, sharaf tolnimona uu lahayn, ma astaahilo in lagu difaaco dulmi iyo gaf magaca Soomaaliyeedna dhaawac ku ah, magaca dadnimo ee tolnimona dhaawac ku ah. Marka Xasan Sheekh, aday ku taallaa. Wixii kusoo kordhaa Habargidir iyo Xasan Sheekh cidda guulaysata waxaan kuugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, daawadayaal, barnaamijyadaydu waa isdaba joog, waa Balwaano idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.